Bal ila arag halkan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay inaan kula wadaago sheekooyinkan ay qorayaan warbaahinta gudaha Soomaaliya. Halkan waxaa ku qoran qoraal u dhigan sidan: warar naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maantay ay halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexaysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gedo, kadib markii ay bilaabeen ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaq hor leh oo ay sameynayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay bandow ku soo rogeen degmada Doolow ee gobolkaasi, sidoo kalena ay isku fidiyeen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sidaas sameynaya waa ciidamada Itoobiyaanka oo isfidinaya, dhaqdhaqaaqana sameynaya. Maxay ka caraysan yihiin? Waanu eegaynaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay dalbadeen in jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Beled Xaawo ee lagu laayay dadka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee ku noolaa halkaasi. Waxaa dalbanaya ma ahan dowladooda in la baaro ciddii ka dambeysay iyo in la caddeeyo. Waxa yacni wax baaraya waa nin ciidan ah oo dalkeena uu jooga inuu yahay nin amnigeena ilaalinaya. Hadda saasoo ay tahayna, Doolow maalmo ka hor ayay ahayd, haddiise bishii hore ay ahayn, ciidamaa yimid halkaasi oo uu sheegayay nin oday dhaqameed oo magaciisa la qarinayay oo sheegay inay kasoo gudbeen xadka beenaadka, xadna lama wadaagaan oo dhul Soomaaliya laga qaatay, xad beenaadka halkaasi ku yaala ay kasoo gudbeen, deytana ay magaaladaasi soo galeen iyagoo Doolow iyo meelahaas la sheegay inay usii socdeen. Hadda nimanka ciidanka ah ayaa amraya oo weliba dhahaya waa in la keenaa sababta iyo ciddii ka dambeysay ee dishay. Yacni gumeysiga ka jira gobolkaasi Gedo ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Soo soco. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciidamada ayaa dalbaday in jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Beled Xaawo ee lagu laayay dadkii kasoo jeeday qowmiyaddii Oromada ee ku noolaa halkaasi. Haddaad ogaatid, dadka Oromada halkaasi ku nool ma haystaan wax sharci ah, mana jirto cid siisa fiiso iyo degaanshiyo ama sharci u ogolaanaya inay dalka ku noolaadaan ama ay degaan. Ma jirto cid baaraysa, ma jirto xuduud cid ilaalisa, ma jirto cid muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool gees ilaa ka gees ka warqabta xaaladiisa, ma jirto. Dowladnimada dhan ee Soomaaliya lagu sheegayo waa dowladnimo ku dhisan keliya magaalada Muqdisho ku eg. Yacni maamul kasta meel buu, yani andheha maamul kasta micnaheedu wuxuu noqonaya qabiil kasta meel buu ku dhegay oo dowladnimo ku sheegtay. Puntland dowlad weeye, Galmudug dowlad weeye, Hirshabeelle dowlad weeye, Jubbaland dowlad weeye. Yacni kulli maamuladu waa wada dowlado. Haddana saasoo ay tahay waxaan leenahay magacuyaal madaxweyne ah. Sidaasoo ay tahayna waxaan leenahay dowlad iyaduna magacuyaal ah oo aysan amarkeedu ka shaqayn karin meel ka baxsan Muqdisho. Xitaa Baydhabo oo Muqdisho u dhow ama deris la ah aysan ka shaqayn karin. Waayahay, waxaa lagu leeyahay ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxay maamulka gobolkaasi ka dalbadeen, waa gobolka Gedo maamulkooda ka dalbadeen in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada, taasoo ay mas-uuliyiintu ka biyadiideen. Nimanka dhintay ee la dilay ee Oromadahay waxaa la xaqiijiyey oo ay sheegayaan dadka deegaanka in guryaha ay degnaayeen ay ku iibin jireen waxyaabaha maandooriyaha ah. Nimanku waxay iibin jireen, ama dadkii la dilay ee Oromada ahaa, maandooriyaha ayay ku iibin jireen meeshay degnaayeen. Okay, sidaasoo ay tahayna cidda dishay ilaa hadda lama xaqiijin. Xaaladdu waa mid kacsan baa laleeyahay, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ee laguu sheegayo waa dadka deegaanka ee gobolka Gedo iyo nimanka ciidamada Itoobiya ee aan dhahno waa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Weliba maantaydan ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa, wuxuu dhahayay: annaga Soomaaliya waxaa naga dhexeeya dhiig, waxaa nooga daatay nabadda Soomaaliya dhiig. Ma xaqiijin karnaa in dadka Oromada lagu laayay Gedo xitaa aan dhihi karna waxay ahaayeen dad sirdoona? Maxay ku dhacday in dowladeenu aysan ka warqabin qofka Oromka ah ee ku nool Soomaaliya, haddana aan haysan wax sharci ah? Gudaha Itoobiya marka la joogo, Oromada iyo nimanka la yirahdo Amxaarada waa kala go-een, Tigreeg iyo Oromada waa kala go-een. Ifan Soomaalida Jigjiga joogta iyo Soomaalida dowlad deegaanka iyaga xitaa xiriirka ma dhexeeyo. Sidaasoo ay tahay Soomaaliya si weyn bay kusoo fideen. Weliba waxaa lagu leeyahay Hargeysa si waxay ugu fideen caqli ka baxa oo si weyn ayay u degeenoo xitaa jaaliyadihii ku leeyihiin. Puntland baa iyadana la sheegaa inay ku badan yihiin, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa carabka lagu dhuftaa. Weliba waxaa jira in la tilmaamo xitaa inay jirto meel la yiraahdo ama xaafad la yirahdo xaafadda Oromada oo ku taala magaalada Garowe oo ah caasimadda ee dowladda Puntland. Maamulada kale way kaga yaryihiin markii labadaasi maamul loo fiiriyo. Weerarkan waxaa lagu leeyahay dadka Oromada ah ee la laayay ayaa gaaraya ilaa 10 qof.
Waxaana weerar gaadma ah ku dilay dabley hubaysan oo loo malaynayo baa lagu leeyahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Yacni cid la hubo ma ahan cidda dishay. Waxaa lagu leeyahay ma dabley hubaysan baa dishay, haddana cidda yihiin lama yaqaano. Sidaasoo ay tahayna ciidamada Itoobiyaanku waxay maamulka gobolka Gedo ku cadaadinayaan, waxay ku cadaadinayaan inay keenaan ciddii dishay, waxay ku cadaadinayaan inay sheegaan sababtii loo dilay oo jawaab laga bixiyo. Annagana boqolaal qof ayay Itoobiya nooga dishaa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid kala xisaabtamaysa ama wax ka weydiinaysa sababahay ay u dileen. Laakiin ciidankoodu ayagoo iska dhigaya kuwo ku ilaalinaya waxay kugu amrayaan haddaad tallaabo yar qaladid ama qof ka mid ayagaa si xun u fiirisid in lagu weydiiyo. Sidee caqliga saliimka u yeelayaa nin Itoobiyaan ah in gobol ka tirsan Soomaalidii dadkii joogay uu ku qasbo inuu cunaqabateen saaro oo yidhaha sidee loo dilo dadkan? Yacni gobolka Gedo waxaa ka socda, wallaahi waxaa isdhehaysaa waa gumaysi dadban, walow si toos ay Soomaalidu ugu baraarugsaneen. Weerarkan ayaa ku soo aadaya lagu leeyahay xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay hanjabaad ka soo saartay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Waayahay, wix mowduuc kale oo ku aadan in Itoobiya weliba Oromadu ay si weyn ula wareegi doonto Hargeysa, lagana cabsi qabo in Puntland ay noqoto maamulka labaad ee Oromadu ay Soomaaliya iyaduna la wareegto. Warbixin ayaan kasoo samayn doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.